Asalaamu calaykum. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno adrenal medulla. Okay, casharada hore waxaan kasoo hadalnay adrenal gland ayaan kasoo hadalnay. Waxaa dhahnay adrenal gland laba qayb ay ka kooban yihiin, qayb cortex ah iyo qayb medulla. Qaybta cortexiska waa soo dhameynay. Maanta waxaan ka hadlayna waa qaybta medulla. Okay, adrenal medulla ayaan ka hadlaynaa. So adrenal medulla markaan ka hadlayna, marka adrenal medulla waxaa laga soo daayaa waxa la yihahdo catecholamines. Okay, waxaa laga soo daayaa waxa la yihahdo catecholamines. Catecholamines. Catecholamineskan marka waxaa la isku yihahdaa marka saddex shay ayaa waxaa la isku yihahdaa catecholamines. Okay, ko waa dopamine, epinephrine or norepinephrine. Okay, saddexdan shay waxaa la isku yihahdaa waa catecholamines. Okay, catecholamines waay marka. Okay, catechol ayay leeyihiin micnaha. Okay, catechol ayay leeyihiin. Okay, catechol ring. So marka catechol saddexdan shay intee lagu suubiyaa marka? Okay, waxaan baran doonaa insha Allah actionkooda wuxuu baran doonaa, laakiin catecholamines waxaa dhahan saddexdan shay ayay ka kooban tahay. Saddexdan shay intee lagu suubiyaa marka? Okay, where is synthesis of catecholamines occur? Okay, intuu ka dhacaa? Wuxuu ka dhacaa kow CNS, central nervous systemka. Waxaa lagu suubiyaa sidoo kale sympathetic postganglionic neurons iyo adrenal medulla. Okay, catecholamines saddexdaas meel ayaa lagu suubiyaa: CNS-ka, adrenal medullaha iyo sympathetic postganglionic neurons. Okay, so marka la suubinayo marka muxuu qaadanaya magacaan oo kale? Hadda dopamine oo kale wuxuu qaadanaya dopaminergic neurons. Okay, yaa suubinaya? Dopaminergic neurons ayaa suubiyo, neurons ayaa suubiyo dopaminka. Yaa suubiyo epinephrine? Intuu badan norepinephrine. Okay, norepinephrine inta u badan norepinephrine waxaa lagu suubiyaa adrenal medulla, 90%. 90% inta u badan adrenal medulla waxaa lagu suubiyaa epinephrine ama adrenaline. Magac kale waxaan dhihi karnaa adrenaline. Okay, norepinephrine intuu badan asina waxaa intuu badan lagu suubiyaa sympathetic postganglionic neurons. Okay, hadda waxaa ogaanay marka meesha lagu suubiyo catecholamines-ka iyo waxyaabaha ay catecholamines ka kooban tahay. Maanta hadda waxaa u gelaynaa marka synthesis of catecholamines. Okay, sidee loo suubiyaa catecholamines-ka, sidee suubiskooda ku dhaca? Okay, waa very very important waay. Haddii aad fahantid samaysanka of catecholamines-ka, macnihiis waxaa waaye inta u badan percentage u badan adrenal medulla waa fahmi doontaa. Okay, waxay ka bilaaban doontaa waxa la yihahdo phenyl alanine ayay ka bilaaban doontaa ko. Okay, phenyl alanine marka kow inta ka imaataa phenyl alanine. Phenyl alanine horta kow waa raw material. Okay, waa inaa ogaataa phenyl waa raw material. Marka micnaha waa waxyaabihii aasaaska u ah, okay, in la sameeyo catecholamines in la sameeyo. So marka phenyl alanine ayaa waxaa laga nuugi doonaa, absorption loogu sameyn doonaa maxaa la yihahdaa GIT. Okay, waxaa loo bedeli doonaa marka tyrosine. Okay, tyrosine ayaa loo bedeli doonaa marka. Sidoo kale waxaa dhihi karnaa oo kale tyrosine iyo phenylalanine GIT ayaa laga nuugi doonaa. Waxaa loo tyrosine waa tyrosine ay ahaan doontaa, phenylalanine waxaa loo bedeli doonaa tyrosine. Yaa u bedelaya? Waxa la yihahdo phenyl alanine hydroxylase. Okay, phenyl alanine hydroxylase wuxuu bedeli doonaa phenyl alanine, wuxuu bedeli doonaa tyrosine. Tyrosine markii loo bedelo kadib, tyrosine way soo bixi doontaa, waxay imaan doontaa meesha uu ka dhacayo maxaa la yihahdaa synthesis of catecholamines. Okay, synthesis of catecholamines-ka meesha uu ka dhacay ay imaan doontaa, ama ahaada adrenal medulla, okay, ama ahaada CNS-ka. So markay imaato marka tyrosine waa very important inaad ogaataa. Tyrosine waa wax ugu muhiimsan markii la rabo in la sameeyo catecholamines. Okay, very important waa catecholamines. Markay imaato marka tusaale ahaan oo kale waxay imaatay adrenal medulla soo qaadan. Okay, waxaa loo bedeli doonaa dopa ayaa loo bedeli doonaa. Okay, dopa ayaa loo bedeli doonaa. Waxaa u bedeli doonaa waxaa yihahdo tyrosine hydroxylase. Enzyme-kan yihahdo tyrosine hydroxylase wuxuu sameyn doonaa tyrosine waxaa loo bedeli doonaa dopa. Okay, in meel kasta tagtaba dopa ayaa loo bedeli doonaa. So dopa markii loo bedelo, dopa waa in lasii bedelaa. Dopa waxaa loo sii bedeli doonaa dopamine. Okay, dopamine ayaa loo bedeli doonaa. Yaa bedeli doono? Waxaa la yihahda dopa decarboxylase enzyme ayaa bedeli doona.
Dopa decarboxylase enzyme wuxuu bedeli doonaa dopa, wuxuu bedeli doonaa dopamine. So hadda dopamine marka haddii cells ay yihiin dopaminergic hadday yihiin, dopamine hadda waa suubsan yahay, okay, waa la suubi. So waxaa loo sameyn doonaa, maxaa la yihahdaa, storage iyo waxyaabo. So dopamine kadib marka, dopamine markii hadda sheekada marayso, dopamine kadib waxaa lasoo geli doonaa, waxaa jira waxa la yihahdo enzymes la yihahdo MOM, enzymes la yihahdo MAO iyo COM, COM, okay, monoamine oxidase iyo catechol O methyl transferase, okay. Enzymada marka waa enzyme burburinayo, maxaa la yihahdaa, catecholamine. Ma arki karaan, okay, catecholamines ayay burburiyaan. So marka si aysan u burburin dopamine, marka markuu synthesis ka dhacayo dopamine imanayso, waxaa laga cabsanaya marka inuu burburiyo. Waxaa la geli doonaa meel la yihahdo granules ayaa la geli doonaa, okay, ama vesicles ayaa la geli doonaa, waa laga wareeji doonaa, okay. So marka dopamine waxaa loo bedelaa markaas kadib noradrenaline loo bedeli doonaa, okay. Noradrenaline haddii marka cellska ay yihiin noradrenergic, maxay sameynayaan? Noradrenaline waa la suubiyey, okay. Yaa bedelaya marka? Dopamine beta hydroxylase. Dopamine beta hydroxylase wuxuu bedeli doonaa dopamine, waxaa loo bedeli doonaa noradrenergic, noradrenaline ayaa loo bedeli doonaa, okay. Waa fahanay. Noradrenaline kadib waxaa loo sii bedeli doonaa waxa la yidhaha adrenaline. Adrenaline ayaa loo bedeli doonaa. Yaa u bedeli doono? Phenoxy ethanolamine N methyl transferase, okay. Phenoxy ethanolamine methyl N methyl transferase ay waxay bedeli doontaa noradrenaline, waxaa loo bedeli doonaa adrenaline. Adrenaline haddii loo bedelo, micnihiisa waxaa waaye synthesiskii ugu meeshii ugu dambeeyay ayuu gaaray. So catecholamines saddexda baa soo bina: adrenaline, noradrenaline, dopamine, okay. So marka waa inaa fahansan tahay marka synthesis, okay. Ciwaanka waxaa ku qornay halkan synthesis of catecholamines, okay. Wuxuu ka bilaaban doonaa phenylalanine. Phenylalanine waxaa loo bedeli doonaa tyrosine. Phenoxyalanine hydroxy ayaa loo bedeli doonaa. Tyrosine dopa ayaa loo bedeli doonaa. Dopa dopamine ayaa loo bedeli doonaa. Haddii dopaminergic yihiin, meesha ayuu ku ekaa doonaa. Haddaysan ahayn, waxaa loo bedeli doonaa noradrenaline. Hadduu yahay noradrenergic neurons, waxaa loo uu ahaa doonaa noradrenaline. Haddii kale, waxaa loo bedeli doonaa adrenaline. Waxaa bedeli doonaa enzymekan, waa very important, okay. Phenylalanine, phenyl ethanolamine N methyl transferase, okay. Synthesis of, maxaa la yihahdaa, catecholamineska saas ayuu ku dhici doonaa, okay. Waxaa ognaa marka markii maxaa la yihahdaa la sameeyo kadib maxaa dhacay jirka? Waxaa jira waxa la yidhaha half life ay ku jiri karaa meeqo waa, okay. Half life ay jirku jiri karaa meeqo waa? Waxaa la yidhahdaa inta badan 2 minute, 2 minute ayay ku jiraan, okay. 2 minute waa half life intii ay noolaan karaan. Kadib maxaa dhacaya marka markii la isticmaalo kadib? Waxay noqonayaan wasakh ayay noqonayaan, waa in la iska bixiyaa, okay. So marka metaboliga oo sida loo bixinayo marka waa kana. Marka yaa sameynaya adrenaline iyo noradrenaline? Markii la rabo in la bixiyo, waxaa loo burburi doonaa waxaa la yidhaha enzymes ayaa burburi doona, COMT iyo MAO, oo laga soo gaabiyey monoamine oxidase iyo catechol O methyl transferase. Waxay burburi doonaan adrenaline, noradrenaline. Si u burburinaa step ayuu mari doonaa. Ultimately ama aakhirkii waxaa loo burburi doonaa waxaa la yihahda phenyl methanol mandelic acid, okay. And phenyl mandelic acid ayaa loo bedeli doonaa, phenyl mandelic acid ayaa loo bedeli doonaa. So yaa u bedeli doono? COMT iyo MAO, okay. Aakhirkii waxaa loo bedeli doonaa phenyl mandelic acid. Kadib kaadada ayaa laga saari doonaa, okay. So haddii qofka marka uu ku wato kale, maxaa lahaa, ama wax imaado baaritaanka, inta badan waa la fiiriyaa marka phenyl mandelic acid, okay. Maanta insha Allahu tacaala halkaas ay kusoo gabay doonaa. Xiise soo socota insha Allah waxaan ka hadli doonaa action of catecholamines. Maxay qabtaa dopamine, noradrenaline, adrenaline? Maxay ka qabtaan in jirka oo dhan? Okay, so thank you so much.